Waxaa guuldaraystay isku daygii ugu dambeeyay ee ay wadeen xulafada madaxweyne Donald Trump ee ay doonayeen in lagu laalo natiijada doorashadii Mareykanka ee la qabtay bishii Noofembar. Xaakim ku sugan gobolka Texas ayaa waxa uu diiday kiiskaasi oo uu maxkamadda horkeenay Lou Jomet oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo doonaya in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence uu joojiyo inuu meel mariyo natiijada kama dambaysta ah. Qareenada Master Pence ayaa waxay Khamiistii codsadeen in kiiskaasi meesha laga saaro. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu xilka la wareego 20-ka bishan Janaayo. Master Trump ayaan weli qiranin in laga adkaaday. Master Jomet oo jamhuuri ka tirsan Koongareeska Mareykanka ah ayaa waxa uu Newsmax TV u sheegay inuu qorsheynayo inuu rafcaan ka qaato go'aankaasi. Saaxiibada Master Trump iyo dadka ay howlwadaaga yihiin ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa tan iyo Noofembar waxay maxkamadaha geeyeen tobanaan dacwad ah, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku laalaan natiijada doorashada uu guusha weyn ka gaadhay Master Biden. Guusha Biden ayaa waxaa lagu dhawaaqay maalmo kadib tirinta codadka, kuwaasoo qaatay wax ka badan intii sanadihii hore lagu soo afjari jiray. Sababta ayaana waxaa lagu saleeyay inay badnaayeen codadka boostada lagu soo diray fayraska corona awgii. Master Trump ayaa waxa uu shaaciyay eedo aan kala sooc lahayn oo uu ku andacoonayay in guusha Master Biden ay ku timid hab ku shubasho ah, taasi oo madaxweynaha la doortay ku helay 306 codadka ergada doorashada, halka ninka ay tartamayeenna uu helay 232 ergo. Waa Maxamed Andar, Telefishinka Somali Channel.